Guddiga Gurmadka Fatahaadaha magaalada Beledweyne oo ku guda jira sidii biyaha looga weecin lahaa magaalada Beledweyne ayaa kormeeray deegaanka Garaash oo qiyaastii 18 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne, ka oo laga sheegay in laga dareemay naq uu saameeyay webiga Shabeelle. Guddoomiyaha deegaanka Garaash Xuseen Xasan Cali ayaa ka warbixinaya naqa ay ka dareemeen deegaanka.
Anigoo Xuseen Xasan Caalin, guddoomiyaha Garaash, waxaanana jooga maanta guddigii oo kasoo war doonay biyaha inay naqaan, maadaama bulshadii Beledweyne oo barakac ku dhacay oo biyihii macnaha aad laaga walwalay. Biyaha ummadda dhan baa kugu annaga waa ku dhex jirnaa tuulada Garaash, biyaha waa ku jiraan, waana iska xireen, waa go'toon. Xalay waxay ka horreysay barakaca waa na saameey, waa na walwaliyeen, laakiin xalay biyaha macnaha naqooda waa na soo gaaray. Maanta iyo xalay jawigaana aaduu u degan yahay. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa oo heer Beledweyne, biyahan waa kuf, wixii ka dambeeya annaga ma sheegi karna, Ilaaha wato, laakiin wixii hadda aan hayno tuulooyinkii wixii anta naga sii jira tuulada tuulada kasii korayso macnaha naqa waa kasii sarreeyaa. Shalay qarsooni iyo dhulkaasaa naqanaa naga sheegaya, naqii annaga maanta waa haynaa, waana soo gaaray. Webiga saaki wuxuu leeyahay bacaad fuur, waa la dareemaa biyaha hal mar ma wada noqdaana, biyihii bannaanka jiraa soo xaroonoobo. Saaki naqa aadaa laaga dareemaa, bacaadkaas oo soo saaray waa naq sidan u naqaana annaga webiga jiinkiisaan degannahay oon ku naqaanay. Markuu tar yahay iyo markuu naq yahayna waa la kala garanaa. Hadda waa kaas webiga naqiisa waa muuqdaa, biyaha waa hayaa. Saaki meelihii biyo xireennada aan dhignay oo biyaha awal oy ka dulshubaayeen way ka degeen, bacaaday soo saareen. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inaa biyahan kufka ee ninkii xoogaa meel taag degan inuu dul qaato oo cawada iyo habeen dambo, cawadaa weliba naqa aad loo sii arkaa, iyo habeen dambe, habeenba habeen kasii dambayso naqaa loo baxaa, inay dul qaataan. Ninkii god ku jirana ninka walaalkiisa uu ku dhowaado qoraxdii bannaanka uu ordin. Saasaa macnaha bulshada u sheegay anigoo guddoomiyaha Garaasha ah.
Maxamed Sabriye Nuur oo ka mid ah guddiga ka hortagga fatahaadaha magaalada Beledweyne kana mid ahaa guddigii kormeerka ku tegay deegaanka Garaash ayaa ka warbixinaya waxyaabaha ay maanta soo arkeen.
Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Garaash. Waxaan ka soo sharaacnay magaalada, waxaan soo marnay meelihii ay muxuu ahay biyuhu magaalada ka galeen sida Hilabardoo kale. Waxaan soo marnay Helikeliyo, waxaan soo marnay kanaalka Helikeliyo meeshuu biyaha uga daraayo, waxaan soo marnay Shiniile, waxaan hadda soo marnay Leebow. Hadda waxaan joognaa Garaash oo halka aan maanta taagannahay ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa arkaysaan Garaash inuu webigii laab muuqdo, meeshii uu ka laabtay oo dadkii degaankuna ay noo sheegeen wixii naga xageeyo in webigu aad u laabtay. Muxuu arrintaas ayaan maanta sahan halkaan ugu nimiday. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi. Wax yaraa dhiman, xitaa waa ka dareemaynay magaalada meeshii horey u jabsatay oo raadeerka in ay biyuhu yar yihiin sida biyaha hadda socdo. Marka waxaan isleenahay insha Allah waxa qaxay magaalada marka la fiiriyo 15% dad u dhigmo. Ayada nafteeda aadaan uga xunnahay, waa dadaalnay, waxaan rabnay inaan cidina qaxin hadday noo suurogeli, laakiin qadarka Ilaahay baa iska leh. Biyihii Helikeliyi weli sidii uu hayaa kanaalkii aan dhignay, webiga jiinkiisa carradii aan dhignay iyo derbigaana sidiiba u haysaan, marka laga reebo laba meelood oo Hilabarda ah u dhow. Ayadana insha Allah waanu maaragtay hadda markay biyahan laabtaan ayaan insha Allah aad u samayn doonaa. Marka dadka reer Beledweyne waxaan leenahay maanta bishaaraa muuqato, biyo dambe webiyo idin dhibaya hadda oo biyihii hadda soo baxay ah way sii yaraanayaan. Dadka deegaanku siday noo sheegeen xalay hadda waa laga hurday Garaash, dadkii guryahooday seexdeen. Tuulooyinkan kale oo Leebo u yan ayagana waa ka muuqataa. Sida hadda aan ku aragnay meesha la yidhaahdo Helikeliyana, biyihii madoobaayoo soo gelaya webiga oo aad arkaysa inayna islahayn biyaha labada biyo ayaan soo marnay. Marka insha Allah guul waaye, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.